Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Xogbaahinta TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo markaani hal kursi iyo hal qaanad wada geli doono. Maxay tahay sababta soo dedejisay in madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markaani oo la kulmo labada madaxweyne ee maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland? Sababta ka dambeyso, cidda soo abaabushay iyo sidoo kaleeto kulankii maanta sida qarsoodiga ah ku dhacay ee markii dambeete ay ogaadeen warbaahinta ayaan doonayaa inaan bannaanka inii keeno xogo aada u waaweyn oo laga soo diiwaangeliyey kulankaasi. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a isbahaysi cusub. Miyaa taasi la oran karaa, mase waxaa la oran karaa qorsho doorasho oo cad ayaa la doonayaa in la dejiyo? Maxay tahay isku imaanshahani ay isku imaanayaan saddex markii horeetaba danaha siyaasadda ay kala fogeysay, hadda laakiin isku soo dhoweynayo danaha siyaasadda iyo fursadaha ugu waaweyn ee hadda horyaalla madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Dani iyo Axmed Madoobene maxay ku doorsan doonaan in ay markaani garab u noqdaan madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Ma hadalkii Saciid Cabdulaahi Deni uu yidhi "Hawiyihii meeshaan ugu jiiri jiray aaway" ayay hadda doonayaan inay ka dhabeeyaan? Mar kale miyay doonayaan in ay soo saaraan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayna u heeliyaan? Xog baa inii hayaa, daawadayaal. 48-dii saacadood ugu dambeysay waxyaabihii la qoray ayaan doonayaa inaan la wadaago haddii uu Eebbaweyne raali ka noqdo. Ha ilaabin inaad subscribe tiraan, like tiraan, sii share garayso, la wadaagtaan saaxiibadiina kaleeto si aad jeer u helaan macluumaadka ku gadaaman ee maalinlaha iyo halkaani aan kusoo tabinno. Aad baad u mahadsantihin. Haddii aan ku bilowno, madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dalka si deg dega kusoo gaaray, isagoo markii horeetaba jiray dalka Imaaraadka Carabta. Ayaa hadda waxaa la warinayaa in xaaladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku kaliftay inuu la fadhiisto Dani iyo Axmed Madoobe oo ku cidlooday magaalada Muqdisho si loo gediyo saxada siyaasadda, warbaahinta hadalhaynteedana bannaanka loo keeno, iyadoo markaani hadalhayntii labadii habeene ugu dambeysay ay ahayd mid ka dheereysa hadalhaynta markaani Puntland iyo Jubbaland. Xaaladda way adkaatay, siro badan ayaana bannaanka imaanayo, iyadoo oo maanta la hadalhayo ujeeddada u tagay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo halkaasi inay ahayd qorsho doorasho oo markaani uu doonayo isbahaysi cusub inuu bannaanka keeno, ayadoo markaani dagaallo cusub ay ka bilaaban karaan hogaamiyaasha markaani mucaaradka samata bixinta Haybad Qaran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ururkani cusub ee dhinaca kale kasoo dilaacay ee Dani, Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa isbahaysi afar dhinaca markaani ciyaartana aad bay u kulushahay. Dhinac waxaa isbabar ordaya Hawiyihii oo dhan oo meel iskugu tegay, dhinacna waxaa isbabar ordaya Daaroodkii laba ah, dhinacna waxaa u socdo Villa Soomaaliya oo markaani doonayso inay ama Hawiye ku biirto ama Daarood ay ku biirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dalka Itoobiya ayuu jooga, waxa uuna maanta maqlay in Farmaajo uu tegay guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ee aagga Xalano ku yaalo Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Siyaasadda markaani aad bay usii qaraaraanaysaa, iyadoo markaani Xamse Cabdi Barre qayladhaantii uu ka waday social mediaha isku rogaysa raaligaleen iyo sidoo kaleeto inuu markaani ka qoomameynayo in uu la dagaalamo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Beesha caalamka ayaa hadda waxay soo rogtay go-aano aada u waaweyn, kuwaasi oo markaani aada looga baqdin qabo in madaxweynaha lagu amray inuu doorasho qabto, iyada oo ilaa iyo hadda shanta cutub ee dastuuriga ee la bedelayay ay sidoodii u socdaan, baarlamaankana sidiisi oo howshiisa u wato.
Ayaa ilaa iyo hadda waxaa lasoo warinayaa ku dhowaad 120 mudanayaal oo labada gole ka tirsan ayaa bannaanka joogo. Xaaladda aad bay u cakaran tahay oo markaani dab walba oo la shido dhinaciisa ayuu ololayaa. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya xaaladda aad bay uga cakiran tahay, inkastoo xalay magaalada Muqdisho uu kasoo degay hubkii ugu tirada badnaa ee markaani Madaxweyne Xasan loo keenay. Laba siyaabood ayaa la isweydiiyey hubkaasi magaalada Muqdisho soo gaaray. Waa midda koowaade, yay tahay cidda lagula dagaalami doono hubkaasi, ma Shabaab mase mucaaradka? Waa qodobka labaade, Madaxweyne Xasan wuxuu doonayaa inuu afgembi ku qabsado dowladdani oo tan iyo dowladdii 21-ka sano maamuleysay Soomaaliya ee madaxweynihii Soomaaliya soo maray ee 21 sano dalka soo haystay Siyaad Barre ayuu doonayaa inuu iska barbareeyo isaga oo ah madaxweyne Hawiya. Taasi ma dhici kartaa? Suurtagal ma tahay inay Muqdisho ka dhacdo? Suurtagal ma tahay in mucaaradka dhankooda ay markaani ay ka dhacdo arrintaasi? Hase yeeshee, haddii aan kusoo laabanno qodobadeena, saaxiibayaal, Axmed Madoobe go-aan ayuu meel dhigtay, Siciid Deni go-aan ayuu meel dhigtay, Farmaajona go-aan ayuu meel dhigtay. Saddexdaba hadda way isku yimaadeen. Isbahaysi daaroodnimo ayaa markaani la bilaabayaa, iyadoo markaani la doonayo in lasoo dhiso ama Dani ama Axmed Madoobe ama sidoo kaleeto Farmaajo. Yaa u sahlan? Waa marka cidda la dhisi karo oo madaxweyne laga dhigi karo, cidda ra-iisul wasaare laga dhigayo, cidda guddoomiyaha baarlamaanka markaani loo soo dhisi karo, iyo sidoo kaleeto labada taliye ee ugu sarreeya gobolka Banaadir ama Soomaaliya, kan booliska iyo sidoo kaleeto kan NISA iyo sidoo kaleeto midka ciidanka militariga, cidda laga dhigi doono. Go-aanadaasoo idil ayaa maanta laisla qaatay, iyadoo aada ugu farxay madaxweynihii dalka soo maray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu ku faraxsan yahay waxa ka socda waqti xaadirkani magaalada Muqdisho. Qaska iyo qalalaasada ayuu markaani waxa uu doonayaa inuu qeyb ka noqdo. Si walba ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu markaani u raadiyo kursiga ugu sarreeya ee dalka, waa uu ku guuleysan karaa. Siyaasiyiin aan la sheekaysanay waxay inoo sheegeen in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markaani xaaladda uu ku sugan yahay ay tahay mid quus ka taagan, asagoo markaani ay suurtagal tahay inuu isku dhiibo dhanka mucaaradka ee walaalihiisa ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Xaaladdu way kasii daraysaa saacadba saacadda kasii dambeyso. Shirarka aad bay u badanayaan. Hoteelada magaalada Muqdishona waxay noqdeen kuwo markaani cariiri ah, iyadoo markaani ay xildhibaanada ku shiraayo ee midba midka kaleeto oo sii bookingaraysanaya saacadaha shirka. Shirarkana aad bay isku soo tarayaan. Haddana magaalada Muqdisho waxaa ka socda shirar looga arinsanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warbaahinta kala gedisan ayaa waxa ay qorayaan hadallo kala gedisan oo markaani aanan isku soo beegmaynin. Haddii si loo fiiriyana waqti xaadirkaani ay noqonayaan kuwo colaad abuuri karo, haddii si loo fiiriyana waxay noqon karaan kuwo markaani abuuri kara jawi nabdeed oo aada iyo aada u degan. Wararka maanta leelayo waxay sheegayaan madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kaleeto madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda kulan is arag gaar ah oo ay uga hadlayaan xaaladda dalka iyo sidoo kaleeto jihada siyaasadeed ee soo socota doorashooyinka 2026, 2027 ayuu gudaha magaalada Muqdisho la doonaya inay ka dhacdo. Inkastoo aysan ahayn markii ugu horeysay ee Farmaajo iyo sidoo kaleeto Siciid Cabdulaahi Deni ay is arkaan tan iyo May 2022-kii, haddana waa markii ugu horeysay ee Farmaajo iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe si rasmi ah u wada fariistaan oo miis siyaasadeedi ay iskugu yimaadaan ayaga oo gafaynaya. Arrintaani ayaa loo arkaa isbeddel siyaasadeed oo culus, gaar ahaan iyada oo markaani la galay marxalad oo markaani oo kululeynayo loolanka doorashada ee 2026, 2027. Falanqeeyaasha ayaa markaani waxa ay warinayaan tani waa bilow isbahaysi cusub ee markaani ay samaysanayaan Puntland, Jubbaland iyo madaxweynihii horeete ee dalka. Qaar kalena waxa ay qabaan in ay tahay fariin siyaasadeed oo si toosa markaani ugu socota Villa Soomaaliya. Bal adiga daawada, maxaad qabtaa qudhaada? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baad umahadsantihiin. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaas laceena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.